Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ugu duuroon:
Ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan oo xirtay wadada laamiga ku taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Shir looga hadlaya amniga oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Faahfaahino kasoo baxaya nin gowraca wiil oo abti uu ahaa kadibna dhaawacay walaashiis oo ka dhacay xerada Dhadhaab.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka dalka.
Dowladda Kenya oo kordhisa howlgallada ay ku xaqiijinaysa amniga deegaanada dhaca xadadka Soomaaliya ay la wadaagto.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha dalka Turkiga oo wax ka bedelay siyaasadiisii ku wajahneed reer galbeedka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Taariikhdu maxintu waxay ku beegan tahay 16-ka Julaay 2023. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan booliska maamulka Hirshabelle ayaa xirtay wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan muddo 5 bilood ah. Waxa ay sheegeen in shantii bilood ugu dambeeyay aysan qaadan wax xuquuq ah, iyagoo marka hore qaadan jiray $100 bishiiba. Qaar ka mid ah ciidamadan xirtay wadadan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay ka warameen waxyaabaha sababay.
Ma ahan cadaalad. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, maqaayad kuu furan wax kaaga shaqaynaa marka maqaayad kuu furan waa Hirshabeelle, waa maqaayad nimo furan. Waxaan u sheegaya marka inay wax ka jira inay jirin, hal xaba kama jiraan. 4 bilood ay lacagtu laga maqneed. Awal $100 qaadan jirnay, boqolkaas dollar ninkuu saluugi jirnay ayaa haddana 4 bilood waayne. Marka ciidamada isheeg federaalka, sidoo kale isheeg booliiska ah, waxaa u soo baxa sibirnar, waxaa u soo baxa wax walba u soo baxa. Anaka xabad nama soo baxaan, tuuta ugu xataa nama soo baxo. 100-ka dollar tuuta ku tala jiran, aan rasaas kala bixi jiran, aan booshash kala bixi jiran. Waxaa idiin sheegaya marka state madaxda u ah oo saraakiisha ah ayakaa bilaaba waagay wax bilaaba iskaga dhigaan, ayakaana xumaanta bilaaba, haddana ayakaa xumaanta ku xejiyo. Saraakiisha waxaan leeyahay marka Hirshabeelle ha la iska celiyo, wax jira maaha. Anugu kolley taba saca laga bilaabo madaxweynaha stateka Hiiraan sheeg Cali Jeyte ayaan la shaqaynaya. Dalkii diintii dadkana waa u dhaartay, boliisna waa ahay, sharciga boliiskana waa aqaan, anu ku xadgudub maaha. Waxaa idiin sheegaya marka walaalayaal, meeshaan waxa uga hadlayahay waa Hirshabeelle, wax ka badan hadli maaha. Boliiska sheeg caadiga oo federaalka ah aan ku xadgudbayn, ciidamada militariga aan ku xadgudbayn. Sidoo kale waxba ciidamada qalabka sida sheegto oo aaka fadhisanba sheegto, sharci ciidan qabtaa, wax mushaarka Hirshabeelle ka mushaar yaro ma jiraan. $100 qaatan, $100na afar.
Ilaa maqnaanta 5 bilood inay ka maqnaa aad u qaadi waaye. Marka waxaa idiin sheegay marka walaalayaal, anigu xuquuqdayni Hirshabeelle 100-kii doolar ay dafkay jirtay way naga goosatay ama goostama iyo goosta aniga xabba naga goosta. Anigu dowladda mushaarna kuma soo gelin, qorayna kuma soo gelin, dalkii diintii dadkana u dhaartaan kusoo gala. Anigu ciidamada qalabka sidoo dhamo oo sharci ciidan u qabtaa, sharciga soo bar isha la baray boliiska, sida kale tababar ciidan soo qaatay, tishibilihii yaqaan boliiska Hirshabeelle waa anigu nin 35 sano jira xataa ma jiri wallah, 30 sano ugu badan dhalinyarada wada haysta gidigood. Wax ka isheeg ka nasiib badan male, wax ka nasiib xunna male. Hirshabelle saraakiisha laga qabto oo madaxweynaha Hirshabelle la bedelo.
Askartii dowladda maamul Shabeelle saraakiishoodii iyo askartii oo godood ah saakii 5 bil oo mishaar la'aan ah iyo wax badan oo dhaliilo ah oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada inta gobolkan joogto, booliiska ama federaal ha ahaadaano ama Hirshabelle ha ahaadaano, aan dhaliilo ka nahay annagoo ah booliiskii maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo ah 5 biloo xaquuq la'aan ah iyo xaquuq la'aan, 5 biloo xaquuq la'aan ah. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay saakii saldhig waa noo xiran yahay, meel walbaa noo xiran, buundooyinka meel weliba waa xirana. Intii haddaa xireen waa xiri doonaa.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa laba weerar oo ay ku qaadeen. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa laba weerar oo ay Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Weerarada oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraradan ku beegsatay saldhig ay ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay ku leeyihiin deegaanka Makuundo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Al-Shabaab ayaa weeraradan ku beegsaday saldhigga ay ciidamada daraawiishta maamulkaasi ku leeyihiin deegaanka Makuundo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Ilo wareedyo ilo deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay iska caabin sameeyeen kadib weerarka uga yimid Al-Shabaab, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka. Wararka ayaa intaas ku daray in weeraradan ay barbar socdeen madaafiic lagu duqeeyay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo, sida ay noo sheegeen dadka degan magaaladaasi. Ugu yaraan saddex madfac ayaa ku dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo cabsi ku beeray dadka degan magaaladaasi, iyadoo ay ahayd xilli habeen ah xilli ay madaafiicda soo rideen Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyay xaaladda Baydhabo ayaa ahayd mid kacsan, waxaana sidoo kale culays xoogan soo saartay kooxda Al-Shabaab oo go'doon ganacsi gelisay magaaladaasi. Arrintaas ayaa sidoo kale keentay sare u kac ku yimid qiimaha raashinka ee suuqyada magaaladaas, iyada oo la sheegay in go'doon ay geliyeen kooxdan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey saameynta ka dhalatay godoominta cusub ee Al-Shabaab gelisay Baydhabo, waxaana ay sheegeen in kiilada bariiska ah ay qiimo ahaan sare u kacday, iyada oo gaartay ilaa iyo 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taasi oo macnaheedu tahay in kiilada bariiska ah la gadayo $1.5 doolarka Mareykanka ah. Godoominta ay Al-Shabaab kusoo rogtay magaalada Baydhabo waxaa soo dedejiyey kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu is-hor istaagay macalimiin ay u yeerteen kooxda, ayuu yiri qof ka mid ah dadka degan magaaladaasi. Baydhabo ayaa ah magaalo weyn oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxaana ay hoy u tahay boqolaal qof oo shacab ah oo deegaanka ah iyo sidoo kale kuwo kusoo barakacay xilliyadii ay jireen abaarihii. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya oo ay ku hareeraysan yihiin kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada ay deegaanada iyo magaalooyinka ugu badan ka haystaan kooxda, iyadoo qeybo badan oo ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug laga xoreeyay kooxda sanadkii ugu dambeeyay. Balse wejiga labaad ee dagaalka ayaa hadda ka hana qaaday deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in la xoreeyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday xerada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii halkaasi uu ku dilay wiil yar abtigiis, islamarkaana uu dhaawacay hooyadiis. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya xerada Xagar Dheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan In dhacdo naxtin badan ay ka dhacday halkaas kadib markii uu nin ku hubeysan mindi uu dil iyo dhaawac ka geystay. Eedeysanaha oo baxsaday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Cabdulaahi, waxa uuna gowracay wiil yar oo 1 sano jir ahaa, isla markaana uu abti u ahaa. Sidoo kale waxa uu dhaawacay walaashiis oo uur 8 bilood lahayd, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyay siday wax u dhaceen, waxa uuna tilmaamay inay aada uga argagaxeen falkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaawac halisa uu soo gaaray gabadha kadib markii uu ku dhuftay masaar iyo baangad uu watay eedeysanaha oo sidoo kale ahaa walaalkeed. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay ninka falka geystay uu aada u isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana hadda ka hor la xiray, balse markii dambe la soo daayay. Waxa uu sheegay inuu ahaa nin aada u miir qaba, laakiin waxa uu inta badan isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacday arrin foolxun, aad iyo aad ah ku foolxun, taasoo ah in yacni wiil uu dilay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sana jiray guurguuranaya ah inuu meeshan ku dilo. Wiilkii yaraay wuxuu ku dhuftay torrey isagoo ka gelay dhuunta, kadibna qowraca cunug yaray. Gabadhiina wuxuu ku dhuftay masaar dhanka madaxa kaga dhuftay, kadibna baangad buu haddana ugu sii raaciyey oo dhankan dhegta way go'day. Gabadhii waxaa loo qaaday isbitaal Gaarisa, markiiba emergency baa loo qaaday. Waxaa kaloo jirtay in gabadha xataa ay lahayd uur 8 bilood ah. Dhacdadaas markay dhacday, dadkii balooga deganaa aad bay u argagaxeen, waayo wax nagu cusub waayo. Waadna garanaysaa bulsho marka wax cusub ay arkaan inay ku noqonayso arrin aad iyo aad fajac u ah. Marka dhibkaas intaas leeg halkan ka dhacay. Waxaa kaloo nolosha yarkan inuu xirnay oo hadda ka hor maamada xataa uu cagajugleeyey, uu yidhi waan ku dilayaa gabadhii iyo maamada kurti uu cagajugley familka, kadib la xiray in muddo xirnay. Haddana maamadii baa ka daba tagtay oo soo sii daysay horta, ma garatay? Waa nin fiyow, laakiinse waa dhalinyarta isticmaasha maandooriyaha.
Cabdinaasir Cabdulaahi magaciisa la dhahaa, xaafadda Keefooraan degannahay. Wiilkan oo la dhashay waa walaalkii, macnaha maskaxda ayaa lagu yar dilaa, marka maalin maalin ayaa lagu kacaa. Gabadhana wuuna dilay, wiilkana wuu dilay. Marka gabadh xaamilo ahayd oo uurkii ayaa caloosha cunug ku dhintay, caloosha cunuga laga soo saaray, hadda iyadoo caafimaad qabtaa. Masaarta maxuu dhigtay halkaa xisiga meelaha hoos dhagta agteeda ugu dhiftay. Cunug wuu gowracay, asoo naf baxaa loo imaaday. Jooga malaan cidle ahayd, maamadu way maqneed, anna waan ka maqnaa. Gabadha dariska kusoo qayliy oo kusoo orday, asagana wuu cararay, wuu fagaartay, waa fakaday. Gabadhii oo dhigbaxasa loo imaaday, wiilkii asoo naf baxaa loo imaaday.
Bulshada ku nool xerada Dhadhaab ayaa aada ugu argagaxay falkaas dilka iyo dhaawaca ah uu geystay Cabdiqaadir Cabdulaahi. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaanan weli ka hadlin falkaas naxtinta leh uu geystay eedeysanahaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dowladda Kenya ayaa kordhisay howlgallada ay ku xaqiijinaysa amniga deegaanada dhaca xadka Soomaaliya ee la wadaagto. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Saraakiil ka tirsan hay'adda ammaanka ee waddanka Kenya ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo kaashanaya militariga waddankaasi inay kordhiyeen howlgallada roondada ah oo ay ka sameynayaan deegaanada ay Al-Shabaab ay ka geysteen dilalka iyo sidoo kale weerarada. Ciidamada ayaa saldhigyo cusub waxay ka sameyseen deegaanada qaar ee isku xira howlgalkooda inuu noqdo mid joogtaa. Dadka deegaanka ayayna sidoo kale ka dalbadeen inay la shaqeeyaan kan gungaarista howlgallada ay wadaan. Askarta Kenya ayaa sidoo kale xirxiray dad ay ku tuhmayaan inay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab si ay usoo baaraan, maadaama tuhunkoodii u badan yihiin inay helaan cadeymo dhammaystiran si haddii falka lagu soo eedeeyo lagu helo loo maxkamadeeyo. Xukuumadda waddanka Kenya waxay sheegtay in ciidamada difaaca ee dalkaasi ee KDF loo soo kaabiyey inay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, halka askarta booliisku ay xoogga ay saarayaan howlgallada gudaha. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa sheegay inay kordhiyeen howlgallada ay markaasi ay ka dhasheen kadib markii ay weerareen Al-Shabaab deegaano ka tirsan halkaasi, kaasoo ay dad fara badani ay ku dhinteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa gudoomiye kulan looga hadlayay Dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar ayuuna kulankaasi ka dhacay. Kulankan ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed, waxaana duqa Muqdisho Madaali iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay fareen saraakiisha ciidamada amniga ilaalinta xarunta dowladda hoose, iyagoona ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraada maadaama khatar amni ay jiraan. Sidoo kale saraakiisha xarunta ayaa lagu ammaanay sida dhiiranaanta leh ee u fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab 22-kii Janawari ee sanadkan kusoo qaadeen ama ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Ciidanka ka howlgala magaalada Muqdisho ayay ugu baaqeen inay muujiyaan taxadir dheeraad ah, islamarkaana waxay ugu baaqeen in la muujiyaan ammaankana wax badan ay ka bedelaan maadaama ay jiraan khataro dhinaca amniga oo caasimadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayay dadka ku nool.
Guddoonka Golaha Shacabka oo la kulmay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay kulan casho sharaf ah ku maamuusay gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay howga gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay saddex gudoomiye hore oo kale ah.